Afkeeda maxaa duqsiga ugu noqoteen bisinka iyo yaasiinka?
Miyaa waaye Ku soco waaye.
Sagal ha hadasho warka ha dhamaysato.
Maya, anigu waaba dhamaystay inaadeer. Waxa hadda eeg, waxa inaadeer marka keenay isbedelka maalinta intaasuma dhacday. Habar Jeclo hadda waxaa jirta mucaaradad badan iyada iyo qoladii jeegaanta aad baryahan waan idin arkay anigoo Somaliland ah, waan arkay waxa socda. Habar Jeclo horta labadaa cadow waxa weeyaan kii maalintii buurta la fuulay ay soo dejiyeen. Horta waxaa nalooga dhigaa inaanu khalad gallay. Maalintaana xaalkaynu taagnayd warkiisa Muuse iyo Cabdiraxmaan baa gacanta iska shaday, waayo maalintaynu dhiig baxaynay bay ahayd. Indhahoodii baa furmay. Maqasha wan weyn marka la gowraco indha arka. Indhahoodii baa furmay. Wixii ay sameeyeenna waxay ahayd jaahwareer siyaasadeed oo inagu dhacay oo inaa filayn bay inagu dhacay. Markii dambena Muuse way isku garan weynay. Waxaynu nidhi because khalad inaadan hadduu dhaco, horta eeg, haddaynu guulaysano waa la qof walba wuxuu odhan lahaa adeeg Allah, waa lagu faani lahaa. Haddii wax dhacaan khaladna waa la iswada hiifaa, waa la ishaaraamaa. Haaraamkiibaa Muuse lagu dira. Inaad idinkuna aqbala, Muuse waa la diray, waxaana lagu diray markii aynu guuldaraysanay, guuldaradii buu ku baxay. Godobtaa annaga ha noo qaadina. Halkaas
Inaadeer, laakiin
Yeah, other side, yeah, other side. Yeah.
Inaadeer, halkaa mid baan kaa odhanayaa. Eeg inaadeer, buurta raggaasi markay koreen in loo tegay laga soo dejiyey, arrintaa la galo layskuma diidin. Laakiin inaadeer, arrintu waxay xumaatay xagga dambey ka xumaatay.
Haye.
Gocashada waxaa keenay xagga dambey baashu ka xumaatay.
Haye.
Waa markii la tegay Ceel Afweyn ee halkii lagu ogaa dhex ilay waxa Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa la dhexdhexaadinaya Muuse amba xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani baa dhexdooda la taagnaa.
Waan garta.
Oo lalahaa mataqaanaa wuxuu xalku ku jiraa la yeelayaabay sheekadu taagnaa.
Sax.
Waaye haddii sheekadii maxaa markii dambe dhinac loogu rogay oo mataqaanaa in bartanka markii hore la taagnaayo dhexdhexaadin bay sheekadu ahayde, maxaa markii dambe keenay in loo ololeeyaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa?
Waaye, taas haddaan sidaan saxdaa uga jawaabo waa aniga ra'yigayga, ilaa anigu odayada lama fadhiyin oo kilana ra'yi ma ahayn. Dadka reer Somalilandna waxaa jira gobolada galbeed iyo kabariba in Wadani looga codeeyo oo Habara u codaysay, cid walba u codayso, reer gaari kuma eedaysnay. Laakiin shirkaa haddaan isdul taago midka shirkaa haddaan sida saxdaan uga jawaabo, laga yaabo inaad iga xanaaqdo laakiin dhibsataan, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Xaqiiqda dhabta waa anigu sida ra'yigayga ah. Inaadeer waxa weye Muuse 7 sano uu joogay, waynu tijaabinay, dagaalkii wuu galay, arrimaha dibadda wuu hagaajiyay, arrimaha gudaha si kastaba ha noqotee waxa loo arkay inay fashil bay ku dambeysay. Ilaa run baa wanaagsan. Fashilkaa dhacay ayaa Muuse waxa lagu tashaday war adag. Muuse waa tijaabinayey, ciidankiina halkaasuu jooga, wixiisiina waa de waa nin aad u adag oo aan xitaa ragga la tashan. Marka ma ka bedelaa meeshana waxaa taagnayd masiibaa taagnayd oo waa tii la diiday in nin cusub qolana nin cusub keento. Saddexdaasoo dee aan midna isu keen dhaamin baan sinaa mala war mala odaygaa qaboowe fadhi. Faysal laftirkiisa seeftuu la baxa oo nin kulul buu ahaa. Marka xilli aynu dhiig baxaynay ciidankii uu soo jabay, dib in loo tababaro, in la dig cusub lagu shubo, goolaaftan dambe ma jiro. Muusena aad buu hanjabaad badnaa moogta. Marka waxaa laga yaabaa maslaxada wadanka in la fikiro, la yiri war odaygaa hurda aan ku dul maamulo. Lama aha reer Sheekh Isxaaq inay dee la caqli xun yihiin, rag baa meesha isugu tegey. Waxay is yidhaahdeen ha lagu dul maamulo, aan ciidanka ha soo kabto. Haddii didbadna odaygii lasoo doorta intii hore ee ilaa iyo dagaalkii Cerigaabo iyadoo ciidankii dagaalamayo dhiiran yahay buu haddana nabad dilayo. Taa waan ku raacsanaa, laakiin laga bilaabo maalintii ma garanaysaa dhaweyd heshiiska ama jeerteeniya aad baan uga soo horjeedaa. Taasu khalad bay ahayd, khalad weyn weeyaan. Laakiin in ciidankeenu soo kabto, in cagta dhulka loo dhigo, in oog dib loo mideeyo, in halkaa oog lagu calimiyo, intaasoo dhan waa in Muuse la bedelo. Waa in Muuse nin hanjabaad badan buu ahaa, dagaal badan. Waxaana kasoo horjeedaaba tan 8 bilood niman inama meel la geeyey Burco dusheedoo kale dirxaj beledii Harti dhexdiisa lagu xidhay. Ha dagaalamina, waa dadkeenii, dhowra, wanaajiya, iska yara celiya, sii daaya. Markay qaqabtaan waa la sii dayn jira, maanta dambuu soo galaa, haddana waa la sii daaya. Marka inamadu way caajiseen, 8 bilood ma maydhan, wax ma cunin, abeesada iyo balaaday ku dhex jira. Inaadan ciidanku isagaaba niyad jabay. Markii dambe siyaasad gudaha ah.
Oo niman mucaarada iyo niman balaayo iyo kuwan haddaba aad sheegayna oo aynu farta ku godantahay iminkaba Majeerteeniya u gudbay ayaa de iyaguna meesha ku jiray. Marka inaad armacaan de waxa weeyaan dadku wax keenay guuldaradii baa keentay in Muuse la bedelo oo odayadu bay ila tahay aniga. Saasay aniga ila tahay. Aniga waxay ila tahay guuldaradii baa keentay.
Bal waaya Muuse hadduu guuldarro keenay, bal aynu eegno inaa iminka la guulaysto.
Isku filane Isku filan in yar idayn adeero. Horta sagale waan ku salaamaya adeer. Aniguba waxaan ahay gabadh kaala soo jeeda barigaa kaala soo jeeda. Waxaana dadku inay fikirkoodu kala duwanaado ama aragtidoodu kala duwanaato kuma xidhna qabiil, kuma xidhna. Anigu Kulmiyaan ahay. Anigu waxaan ahay dadkii Kulmiye ka soo jeeday, iminkana mucaaridka, markaana muxaafidka ahaa. Markaanu muxaafidka ahayn ee Muuse weliba qabsaday Somaliland iyo iyagoo Muuse laga dhex arkaya iyo reer ayay nasan weyday. Qalbiga ayaa waxa weeyaan lagu soo xidhay miine, qabiilooyin baa la sheegtay, G36 baa lagu soo qortay, lug buu dhaqaajin kari waayey isagoo weliba waddanka u dadaalaya oo doonaya inuu ictiraaf gaadhsiiyo. Ayaa meel kasta reer waddan waraaq la taagnaayeen: hana ictiraafina, anagu waxa weeyaan ma hayna Sool, waddanku wuu kala maqan yahay, waa la isku haystaa, reer hebel baa halkaa fadhiya, kan kalaa fadhiya. Ictiraafka dadka ka soo horjeeda ee huwan iyo fiqash la socday ee rafiiqa la ahaa reer wadani bay ahaayeen. Aniga hay kalo gurinba, qabiilkay doonaan ha sheegtaan, reer wadani bay ahaayeen. Waana dad cadho ay Muuse u qabeen Somaliland, qarankii Somaliland kula dhacay, ciidankii Somaliland kula dhacay oo maalin kasta taagnaa. Ma idinka, ma hooyadiin baa le? Waxa weeyaan Laascaanood ma hooyadiin baa leh? Ka soo baxa. Maalintii laga soo baxayna lahaa waxa weeyaan waa la soo eryaday, halkan baa layidhi maxaa loogu noqon waaya, loo dagaalami waaye. Iminkaa sheekadu timi, waa laga soo baxay, ciidamo madaniya loo samaystay. Waxa la yidhi SSB ay halkaa taagno. Maxaa SSB maanta haystaa? Meeday SSB? Meeday? Inta lagaa daba qaatay oo magaca SSB ciidan madaniyuu haaye la qaadan waayeba, waxa loo bixiyey ciidan G36 shalaytana.
Magaalada ku qabanayaan wixii haddaan
Maadaama ay xagga ka soo jeedeen, waxay diidayeen inay Habar Jecle halka dagaalka ku joojiso oo ay baqdin ku abuurto, maadaama ciidankii la leeyahay marna taga marna soo noqda, oo uu laga baqayo in la yidhaahdo dad baa xasuuq lagu sameeyey, oo ay lahaayeen reer wadani meel kasta la taagnaayeen. Waxaa Dhulbahantaa la xasuuqaya. Dhulbahante haddii la xasuuqayo, ragga saraakiisha Soomaaliya ka yimi sidee loo qaqabtay? Sidee hawbaa loo qaqabtay? Miyaanay ahayn dagaal ay Soomaaliya kugula jirto? May ahayn bay waxay la soo taagnaayeen Dhulbahantaa la xasuuqaya. Maanta raggii baa fadhfadhiyo oo doonaya inay annaga nagu yidhaahdaan qabiilkii baa laga guuray oo qaran baa loo guuray, iyadoo ilaa iyo maanta ummadda la ugaarsanayo oo la leeyahay haddaana reerkayga ahayn meesha ka deg. Anigu waxaan ku leeyahay yaynaan ku dagmin wax mataqaanaa laynoo soo dhoodhoobay. Buur Madoobna wuxuu u shaqaynayaa ninkaa uu adeerka u yahay ee waxa weeyaan ina Xaashi ayuu u shaqaynaya inuu soo saara. Maantana wuu soo saaray. Kaah magaceeda xaggu ka yimi dee qofkaan ogeyniy waxa weeyaan dee habeenba ma jiro. Kaah wuxuu ku sidkan yahay waxa weeyaan xisbiga uu Deni leeyahay ayaa Kaah la yidhahdaa. Kaah iyo Kaah waxa weeyaan halkaana waxa ka keenay.
Ina Xaashi hawba tubaraacina. Ina Xaashi waa nin siyaasiya inaad argacas halkii ku soo
Kaah halkuu ka yimi? Kaah halkuu ka yimi?
Horta calaamadoodu ma isku egyihiin?
Kaah From where buu ka yimi Kaah? Kaah wuxuu ka yimi sug in adeero mar kale sug in adeer.
Astaama ma bisinkee ma magacuunbaa isku eg mise xitaa astaamaha?
Kaah wuxuu ka yimi oo uu ku sidkan yahay Deni xisbigiisa ayuu ku sidkan yahay. Ama ha la diido ama ha la yeelo ama ha la ooyo. Markii uu soo baxay ee uu magaca lagu dhawaaqay ayaan idhi Kaah miyaanu ahayn kii? Waxaa laga yaabaa inaad social media ku jirin. Kaah miyaanu ahayn kii oo mataqaanaa waxa weeyaan Deni lahaa? Haa. Sideebaa iyadoo magac Ilaahay badiyey Kaah ma isaga markaa supporter u ah? Anigu waxaan u arkayaa haddaba Somaliland maanta meeshay marayso, ninkani ama ha hurdo ama ha soo jeedo ama ha iska daayo, Habar Jeclaa intay Ceelaf Weyn ku jirtay yidhi Maxamed Kaahina kiisa ha laga tago, yes, ha la soo saaro, waxa weeyaan xisbiyo kalena ha la soo saaro.
Laakiin Kulmiye wuu soo baxay, Kulmiye wuu jiraa, Kulmiye wuxuu yahay mucaarad ballaadhan buu yahay. Kulmiye he does not care qabiil. Kulmiye wuxuu u taagan yahay Somaliland iyo inta Somaliland jecel, umana niikinaya cadow. Muuse intii uu lahaa ayaa naga go'an. Cadowga annagu waxaanu iskaga haynaa hangool faraaralaanu iskaga haynaa. Ninka isagu walaalaysanaya, la niikinaya ee shalaytana garanaya isagoo inta raggeeda la qabtay la gowracaya, madaxa qoorta caloosha loo saaraya, sawir laiskaga qaadayay, ee maanta weli leefleefaya, ee ninkiisii inta jeelka lagaga yimi haddana qoslaya. Habar Jeclown baa maanta imka lagu haya nin ninkoodii inta lagaga yimi jeelka, ninkii u dhigmayeyna la sii daayey oo weli aan hadlaynin, dowladna gacanta ku haynin oo aan madaxweyne ka ahayn. Habar Jeclaa maanta laga haya. Anigu waxaan ku leeyahay, haddii ay raggani dib isugu noqonayaan iyo haddii la doonayo ina gumaysigii dib la isugu soo celiyo, welcome baanu ku leenahay. Somalilandna waxaa laga dhigay maamul goboleed, waayo waxay la gorgortamtaa oo la sheekaysataa waxa weeyaan waa Deni family, waa Majeertenia, waa small amount waxa weeyaan.
Laascaanood markii maamulka Somaliland joogay, isagu Garowga muu joogin oo macnaha Garowga.
Ban suud buluuga u xidhaya, kaayagana suud kale u soo xidha. Ninkaagii baanu sidaa samaynay, kiisii jeelka ku jirayna wuxuu ku leeyahay waa ka dhifran oo Dhulbahanta haysta. Dhulbahanta lama dagaalamin, Dhulbahanta ma cambaaraysid. Shalaytaa taagnayd inaad tirahdid waa la xasuuqay. Bal annaga meel ha noo saaro Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka la socdaa ee shalayta social mediaha ka niikinaya
Horta
ee magacooda sheegtay. Waxa weeyaan meel ha u saaraan Somaliland, intaan Somaliland lagu kala gol waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, Bisankay. Horta waa laba gabdhood baa meesha ku doodayey, dood aan xurguf lahaynoo oo labada qofba ay afkaartooda iyo ay sheegayeen baa ka dhacday. Aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin anigu aragtidii Sagal siday u hadlaysay waa ta aynu maanta u baahanay in dadkii dib la iskugu soo ururiyo. Oo inantu waxay sheegtay, Sagal, inaynu cadow badan leenahay, inaynaan waxyaabaha naxliga iyo dhibaatooyinkii inagu dhex dhacday aan dib loo xoqine, hore looga socdo. Bal wixii aynu isku waafaqi karno. Electionka wuu dhacay, cidunbaa kusoo bixilayd, cid baa ku soo baxday. Marka hadal kasta oo lays yidhi ama wax kasta oo ina kala dhex dhacay in halkaa lagu iloobo, waayo waxaa keentay ina Saleebaan Daflaa la waraysto layidhi, "War kacaankii horumarka samaynayey maxaa ku dhacay saa u burburiyey?" Wuxuu yidhi, "Waktigaanu dheeraysan." Marka dowladdii mathalan oo kale Muuse Biixi si fiican bay waday, laakiin waktigeedii baa dheeraaday. Electionka qabo qaban maayo, dee dhibaatooyin baa ka dhacay. Qoladii kasoo horjeedana waxyaabo badan bay iyaguna isticmaaleen oo
Guulaha, how many years buu haystay Muuse?
Walaal, wuxuu haystay toddoba, shanna waxay ahayd xaqi.
Imisuu Ilaahay u naxariistay Siilaanyo hayste?
Siilaanyo isna wuxuu haystaa, I think, dee termkiisu mu dhamaystay saan u malaynayo 5 sannadood oo intii dambana uu iska xanuunsanayaba, laakiin waa loo kordhiyey.
Imisuu markaas waxa weeyaan ninkii ka horreeye ee mataqaanaa Samarone intuu dhamaystay, magaciisi waa iga baxee.
Ha, laba term buuba isagu haystay.
8 sannadood.
Okay, marka maxaa Tukaal cad ka dhigay inaa Muuse labada sane ee loogu daray ay u noqotay meel mataqaanaa waxa weeyaan inuu adduun burburiyey oo Somaliland baabiyey?
2 sano.
2 sana loogu daray, mise miyaanay ahayn MOU-dii uu waday?
Dee wuu halaagay dee Muuse.
Inaadeer Quruxey, inaadeer quruxey.
Ina horta Haddaan sida saraaxigaa kuugula hadlo.
Dee Muuse waxbuu halaagay.
Muxuu halaagay, libaaxa? Adigu dee huwan batay nadarskaamu.
Walaal.
Inaadeer, wuxuu halaagay dadkii iyo
Horta inooskaadi, horta inantu anay su-aasha weydiisay.
Wadani weeyaan
Libaaxa iskaam adigu.
Hadalka qayb baad ku leedahay, ina sug. Marka horta
Xusbiyaa ku hadlin, inaadeer, af qaran ku hadal dee, Guuleeda.
Haa, inantu waxay tidhi, "Muxuu ninkani kharibay?" Waa xaq bay u leeday. Maxaa isaga loogu kacay, kuwa hore loogu kici waayey? Walaal, xaqiiqatan markaynu eegno, haddaynaan isindhatirin, aanaan aniguna isindhatirin, idinkuna idaan isindhatirin, waxa weeyaan qofku dadka siduu u maalo ama uu magaranaysaa ugu joogsado ama uu hadalku yidhaahdaa u galo ayay dadku ugu noqdaan. Horta Siilaanyo muddadii dambe dee magaranaysaa meesha wuu ka maqnaa, inkastoo maqaarkiisa la sidsiday, laakiin markuu uu xukumayay meesha oo dee ninkii gacanyarihiisa ahaabaa igu yidhi.
Adigu madaxdii baad maagaysaa, si baad u yar cuqdadaysan tahay, bal niyo iska yaraa mud iska yar galneo.
Dee
Ilaahu naxariiso madaxweyne.
Su-aashay weydiisay baan ka jawaabayaa in adeer.
Inantu waxay ku weydiisay ma madaxweynaha cay bay ku tiri dee.
Waxba ma Dee maya.
Ilaahay Allah u naxariisto.
Siilaanyo Ilaaha u naxariisto, iyadaa ay weydiiso tiri maxaa waxa weeyaan niman dadka ururiyo oo ballaaran bay ahaayeen oo hadalkooda
Kumay weydiin, waxay ku waxanaad
Ninkan reer wadani edaab ma leh.
Ninkani ma reer wadaniba? Siilaanyo inuu waddanka xukumi jiro iyo inaanu xukumi jiran, how do you know?
Dee walaal,
Warniyahow, horta bal
Maadaa
Xirsi baa buugga ku qoray, anuu kuma qorin.
magacaaga soo horta niyo spellinka Magacaaga soo sax, magacaaga Guleed baad soo qoratay, waxaad ujeeda
Waar waxa kaasunbaa ii qoran adeer.
Saasaad u dabaqsan tahay, se magacaagu saad u qori kari weyda magacaagii baad eed u dabaqsan tahay, ma garat?
Horta dee
Horta ninkan horta Guuleed baan usoo koray. Guuleedow, madaxda weliba maanta dee inaga hooseysa, afka kala bax. Hadduu afku ku dheer yahay meel
Waxbaba maan odhan walaal, anigu waxba maan odhan. Nin ballaaran buu ahaa dadka isku wada waaban ammaanay.
laakiin mar dambe madaxda qabriga ku jirta ammaan geli.
Maya, nin ballaaran buu ahaa oo dadka isku wada oo Mucaaradnimo ku yeelan gowdhe.
Iska dood haddaan garanayna haddaba iska yara mud yara gal.
Marka electionkii waa laga baxay.
Election ma cidi kama hadlayn, adeere, waad iska yara
Naxli iyo iyo looma baahna wax sidaa Sagal ay tidhi baa habboon.
Haddaba election lagama hadlayn.
Electionkan laga baxay ee reer wadani qiijiyey. War electionka Muuse Biixi Cabdi markii laga badiyey intiisu soo taagay ayuu yidhi waa layga badiyey, waan haneeyey, waan ka tegay, waan ka degay. Laakiin Cabdiraxmaan Cira intaa ma yidhi maya. Muxuu lahaa ilaa iyo maalintii madaxweynaan ahay, meel baan fadhiisanaya, kursi baan dhiganaya, xabadaha kaalaya isaga kay dhiga, ma biliifsani, waa laygu shubtay, xabaalaha laga soo baxay, wixii aynu maqlaynay waad garanaysaa. Muuse laakiin raganimo Ukaadi, ukaadi.
Haddaba waxaa iska maanta maxaynu samaynaa? Ma Sagal baad ku raacsantay mise naxli baynu iyo nabad baynu?
What do you mean?
Adigaaba naxli wada eh, adigeega baba adigaa isma ogine.
Adigiiba xanuunsanaya oo le Siilaanyo intii dambe muu shaqaynayn. How do you know?
Harag buu ahaa buu yidhi.
Maadaa u shaqaynayay markaa? Maaduu kuu dhiibeeyey markaa? Adaa shaqada haya miya?
Inuu xanuunsaday way jirtay. Xanuunkana Ilaahay baa keena.
Listen, xanuunka human being oo dhan baa xanuunsanaya, qof kastaa xanuunsanaya, adigaagaa xanuunsanaya.
Waxba maaha. Qof
Laakiin waxaad ii sheegtay yaa maamulayay de.
Adigaga buka adoo indhalaada xitaa aduu magacaaga akhri bal.
Marka inaad heedhe
Bismillah, ninkan naga tuur guulada.
Ninkan inaga aaminsiya.
Inaga tuur.
Waar niicdaasunbaa haysaane dadka dhinac ka raacaniyo.
Isku filay tuur Tuur tuur, isku filay inaad
Yusraa meel kasta ka niikinayso shalay waxaanu nahay.
Yusraa odhanine Ka baalcad ha iska dhigino, ummadda ha iska saarine. Heedhe, ummadda ha iska dhex saarine.
Waar gaadlos.
Dadkiina wax la qaybsada.
Waxbaa laaliya waxaad
Qofka naga tuur ya akhi niicda.
Adigu ma nin hilible ah oo midi sita oo ummadda qalqalaya ayaa kala weydiiya?
Inaadeer, inanku kelmadaa dee hadduu kelmadaa maaragtay xanuun.
Saagalay muudka ka gal, Siilaanyuu galay ninka.
Siilaanyo maan gelin.
Laakiin inanku si fiican
Siilaanyo nin ballaanoo dadka ururiya buu ahaa.
Waarataada ballaar lahayn, xawayaan iyo xawayaan ku dhalay walaa Siilaanyo afkaaga ma jeedo.
Horta gabadh marwiina
Siilaanyo madaxweynuhu qaalisan.
Horta beri madaxdeena ixtiraamno, khaasatan kuwa hooseeya anu ducayno.
Gabadh marwii afkeed maaha. Afkeeda maaha.
Guuleed, madaxweyne ugu qaalisanaa waa Maxamed Maxamed Siilaanyo, Allah yarxamhu.
Waan kuwa ogolay ilaa sanabtii ragga ugu qaalisanaa Sidaa awgeed bayna dadku ugu macangag buuna ahayn.
Haddaba aamus. Nacas baa tahay, aamus.
Haddaba yar ama haddaba waa imid yaraga.
Waar hablaha walaalkooda
Wani horta
Guuleed naga aamusay qofka.
Hablaha Didibsaniyo.
wani gule saaxiibad. Guleedo.
Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo, ilaa u naxariisto, waa madaxweyne ugu qaalisan Somaliland bu.
Lagu garanaya cid kasta soo qabata adigu.
Hani horta ma yara hadli karaa walaalayaal? Maxamed Xaaji Maxamed Xaaji Muhammad Xaaji saaxib aan yara hadlo.
Ilaahu naxariisto. Duceeye. Faatixa soo qora.
Okay, horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Salaanka bacdi, kolley horta waxa weeye mar walba de waxaanu anuun yar bayda xasuusinayaa uun. Run ahaantii waxa weeyaan.